Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum salaam. Dhib male, maamada way cabursan tahay. Ilaaha caafiyo. Cunugan ayay wadataa. Arka walaalaheena muslimiinta adduunyada ku nool. Labada gacmood mise hal gacan waa ka xanuunsan yahay? Hal gacan miya? Hal gacan ma? Maasha Allah, Allah caafiyo. Lugaane?
Lugaha socod ma nuuxsa marsaan oo yelyela maku istaagayo, maku istaagayo, maku socohaayo.
Yah. Haye, Ilaahay cabsaan le maxaa u dhelsinaa?
Haasaan maskaxda ugu daran hadda, maskaxda si xun loogu hayo, maskaxda waa wareejiya raashin damcan.
Yah.
Haa.
Raashin.
Raashin cunto maskaxda saas oo wareejiya waa. Maskaxda daran hadda, maskaxda aad loogu haya, madax saan u wareejiyaha, wareejiyaha madaxa, madaxa qof sida qof oo wareeriyo hayo kale, maskaxda maanta aad ugu daran tahay.
Allah caafiyo. Horta waa u duceynaynaa bil Ramadaan walaalaha muslimiinta dhammaantiina waa in baryaynaa cunugan sida ula tacaali lahayn ama u daaweyn lahayn. Waa cunug yar, mustaqbal leh, future leh, waa fiican yahay. Meeqa jir waay?
5 sano.
Marka Allah caafiyo insha Allah. Walaalaha muslimiinta waa ujeediin, waa wiilkiina, waa wiilkeena. Hooyo hadaa tahay, waa wiilkaaga. Marka insha Allah saan ula tacaali lahayn oo walbo isbitaal inta ma la geeyey?
Isbitaal saas ma geeyin.
Insha Allah qarashka waa badal sooma. Insha Allah waa kaas walaalaha muslimiinta. Lugaha saas waa, ma istaagaya cunuga, gacantana saas waa, maskaxdana saas waa oo wareejinaa la sheegaya sida hooyadiisu sheegtay. Ma jeedaad oo jeedin idiina macalinka ah. Marka ka kaca hurdada, bil barakeysan waay. Ciddii wax u tari karto, cirbid aroorta masaar waa layidhi. Sida isbitaalka loola tegi lahay oo ama loo cabi lahaa wax walbo, waa kaasaa maasha Allah. Walaasheeda, adoo raalli ah, lambarkaaga sheeg.
06.
06.
02.
02.
49.
49.
55.
55. Waa ka lambarka, ku celi mar labaad adoo raalli ah.
6024955.
Insha Allah waa kaas lambarkeeda, kala xiriira. Baraabaan joognaa. Inta kale kolley aqoon ilaana maskiin maceen itus itaabsi. Annaga diyaara u nahay inaan gurigeeda fadhigeeda ugu geyno, aan ku duubno sida hadda u duubnay, oo lacagta markaa helno insha Allah aan ugu duubno. Caafimaad buuxo Allah siiyo wiilkan. In badan waa kaas, waa u duceynayna anagani, Ilaahay khayrka la siiyo. Walaasheeda marka insha Allah kolley khayrka Allah ku siiyo, Allah caafimaad Allah siiyo wiilkeena, waa u duceynaynaa. Wiilka adeerkeyga ayaa soo dhiibay alaabtan. Maasha Allah, ma fahantay? Wiilka macnaha alla siiyo, hadda gacanteeda wax kuma jirto. Insha Allah anaa kolley walaalaha muslimiinta ka kicinaa hurdada insha Allah biidnillahi kariim. Waa ka adna wixii kusoo gaaro cunuga sida qaabka ugu fiican loola tacaali lahaa ama isbitaal la geyn lahay, maskaxda laga daaweyn lahay ama loo fiirin lahay. Ilahay wax daaweeyo, laakiin dadaal ay u baahan tahay insha Allah. Bacdana waa taasaa, wiilkan ayaa iskale. Waa kaas.
Haya, kheyr Allah nasiiyo, kheyr Allah.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, insha Allah.
Kheyr Allah siiyo.
Waa ka tabeelaha ujeediin, waa Maskiin Maciine TV ama si kale lambarka waa ujeediin shaashada sande madaxaaga adiga walaali. Lambarka waa ujeediin, waa kana aniga igala xiriiri kartiin. Wax walbani itus itaabsi. Ciddii macnaha gabadha u tuuri kartin lambarkan u tuurto, ciddii aniga ila soo xiriiri kartin lambarkeyga waa kana shaashadiisa. Marka khayr badan aan rajeynaya, wabillahi towfiiq. Ramadaan mubaarak ayaan leenahay. Hala soo caawiyo wiilkiina, hala soo caawiyo. Ilaahay halaga boqo. Maanta qof walba maanta wiilkiisa hadduu xanuunsado, qaabkuu la ordi lahaa farmashiyaha, qaabkuu daawada ula raadi lahay, yah, qaabkuu u ordi lahay iyo qaabkuu wax uu samayn lahay waa ogtihiin. Kasoo qaad cunugaaga oo kale ah. Hooyo walbo ama aabbo walbo ha u soo damqado wiilkan. Hooyo walbo, aabbo walbo, bil barakeysanaan ku jirnaa, ha loo soo damqado wiilkan. Waa ujeediin kulley maamadahaas dhib yar umaha, Ilaah uu ku qaada iyadana, wiilkana ala cafiyo insha Allah. Wax kale aan dhihi karna male. Ramadaan mubaarak insha Allah.